Magaalada Kobani ama Cayn al Carab waa magaalo ku taalla waqooyiga dalka Suuriya. Waxay leedahay muhiimad juqraafiyadeed oo ay la gaar tahay, maadaama ay ku taallo halka ay iska galaan waddooyinka istaraatiijiga ah ee isku xidha waqooyiga dalka Suuriya iyo gobollada kale ee dalkaasi ee hodanka ku ah saliidda iyo gaaska. Sidoo kale magaaladani waxay muhiim ay u tahay ganacsiga Suuriya iyo Turkiga, taasi oo ka dhigaysa mid qiimo dhaqaale ku fadhida, waana sababta keenaysa in iminka indhaha lagu wada hayo tan iyo isbeddelkii ka dhacay dalka Suuriya bil ka hor. Maraykanka halkaasi wuxuu doonayaa inuu saldhig militari uu ka samaysto, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ay beenisay in halkaasi saldhig ay ka doonayaan. Marka laga yimaado istaraatiijiyaddaasi, sidoo kale magaaladan waxay muhiim ay u tahay dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ee dhinaca Ciraaq iyo Suuriya, waxaana halkaasi ku xooggan xoogaga PKK ama Kurdiyiinta ee taageerada ka helaya Maraykanka. Erdogan wuxuu u arkaa kansar ku yaalla xuduuddiisa magaaladan, maadaama ay maamulaan Kurdiyiinta. Putin wuxuu u arkaa albaabka uu ka geli karayo si uu saamayntiisa ugu ballaariyo gobolka, halka madaxweynaha dooran ee Maraykanka ama guud ahaan dalka Maraykanka ay u arkaan magaaladan meel uu kala socon karayo dhaqdhaqaaqa Turkiga, cadaadisna uu ku saari karayo dalweynaha Turkiga si meesha looga saaro isku soo dhowaanshaha Moscow iyo Ankara. Magaaladan aan ka hadlayna waa Kobani ama Cayn al Carab. Waa halka laga maamulo juqraafi ahaan loolanka u dhexeeya waqti xaadirkan quwadaha waaweyn ee gobolka. Sidoo kale waa halka ay ka soo bilowdeen iska horimaadyada aan dhammaadka lahayn ee wakhtigan taagan. Ma ahan oo keliya dhul ee sidoo kale waa miis ay turub ku wada ciyaarayaan quwadaha waaweyn. Mid walbana wuxuu u hanqaltaagayaa saliidda iyo gaaska Ilaahay uu ku manaystay deegaanadani dhaca waqooyiga dalka Suuriya. Inkastoo dhulkeeda uu yahay mid u badan buuro, haddana waa dhul hodan ku ah saliidda, gaaska iyo macaadiinta kale ee qaaliga ah, oo haddii dadka Suuryaanka looga faa'iideeyo barwaaqo ayay dhex joogaan. Sidoo kale deegaanadan waxaa mara webiga Furaad, kaas oo ka dhigaya dhul haysta kayd biyo oo qiimo walba ah, laguna qiimayn kara wax kasta. Waxyaabaha kale ee layaabka leh ee Ilaahay uu ku manaystay dhulkan waxaa ka mid ah in ceelasha shidaalka iyo saliidda marka wax yar la qodoba ay iska soo burqadaan oo aad ay u fududahay qodistooda. Kobani waa albaabka laga gala Bariga Dhexe, cid walbaana waa ay doonaysaa in magaaladani ay maamusho. Ciidamada ugu badan ee Maraykanka ka jooga dalka Suuriya saldhigyada ugu badan waxay ku leeyihiin hareeraha magaaladan. Waana magaalo Carbeed oo sidoo kale loogu yeero Cayn al Carab. Waxay dhacdaa waqooyiga dalka Suuriya. Muuqaal dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaana barta X ama Twitter, wuxuu muujinaya ilaa iyo 50 ka mid a gawaarida xamuulka qaada oo siday dhagxaan waaweyn oo shub ah, waxaana sida la xaqiijiyey lahaa ciidanka dowladda Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Ujeedku wuxuu ahaa inay doonayeen inay saldhig cusub ay ka aasaasaan magaalada Kobani. Haddaba muxuu Maraykanka sidaas oo dhan muhiimad ugu siinayaa magaaladan? Muxuuna ka doonayaa Cayn al Carab? Sidaan soo sheegnay, magaalada Kobani waxay dhacdaa waqooyiga dalka Suuriya. Waxay aad ugu dhowdahay xadka Turkiga, maamul ahaanna waxay hoos tagtaa magaalada Xalab. Sidoo kale waxay 30 kilomitir dhinaca bare ay ka xigtaa webiga Furaad, waana sababtaas in halka ay ku taalla juqraafi ahaan ay u noqotay magaalo istaraatiiji ah, muhiimaddeeda gaar ahaaneedna leh. Waxaa kaloo ay kala bartaa deegaanada waqooyiga dalka Suuriya iyo kuwa koonfureed ee dalka Turkiga. Shacabka ugu badan ee degana waa qowmiyadda Kurdida ee dalka Suuriya. Magaca Kobani asal ahaan waxa uu ka yimid dalka Jarmalka, waana kambani ama shirkad, waxaana magacan uu soo shaacbaxay bilowgii qarnigii 20aad, markaasoo la dhammaystiray samaynta qadka tareen ee magaaladani dhex mara. Waxaana dhisay shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka, waxaana shaqaalihii dhisayay waddadan ay ugu yeeri jireen kambani, taas oo markii dambe loo beddelay Kobani. Laakiin magaca saxda ah Cayn al Carab waa magaceeda asalka ah ee magaaladan loogu yeeri jiray. Magaaladani waxaa ku nool qowmiyado kala duwan oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan aana islahayn, sida Carabta, Kurdiyiinta iyo Armaanka. Waana midda keentay in mar walba ay ku soo laalaabtaan iska horimaadyada u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan. Markii ugu horraysay magaca Kobani si aada u soo shaacbaxo waxay ahayd sannadkii 2014-kii, markaasoo xoogaggii Daacish ay isku dayeen inay magaalada gacanta ay ku dhigaan, balse xoogaga Kurdiyiinta ee gacanta ka helaya isbahaysiga caalamiga ee Maraykanka uu hogaaminayo ayaa ku guulaystay inay magaaladan ka difaacaan Daacish.
Waxayna calaamad u noqotay sida laysaga difaaco. Haddaba, sida aynu soo sheegnay, maadaama ay ku taal meel istraatiiji ah, sidoo kalena ay leedahay khayraad dabiici ah sida gaaska iyo saliidda, magaaladan waxay ka dhigtay in ay ku loolamaan quwadaha waaweyn sida Ruushka, Maraykanka iyo Turkiga. Waxayna ku taallaa isgoys muhiim u ah ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waa isgoyska isku xidha ganacsiga Bariga Dhexe iyo qaaradda Yurub. Sidoo kale, u dhowaanshiyaheeda webiga Furaad oo leh kayd biyo oo aad u badan ayaa sabab u ah in lagu loolamo. Webiga Furaad kasukow kaydkiisa biyaha waxaa laga dhaliyaa tamar koronto oo aad u badan. Dhulka ku hareeraysanna waa dhul aad u wanaagsan kuna wanaagsan beerashada, maadaama ciiddiisa ay ka buuxaan macdan ku habboon in lagu beerto noocyada kala duwan ee dalagga. Isku soo wada duub, maamulidda iyo gacanku dhigista magaaladan waxay sahlaysaa ciddii ku guulaysata inay maamusho isu socodka ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka, gaar ahaan Maraykanka oo hadda ciidamo badan ay ka joogaan magaaladan. Wuxuu doonayaa inuu noqdo kan mustaqbalka maamulaya mashaariicda dib u dhiska dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Kobani, isagoo dhinaca kale doonaya inuu ka faa'iidaysto khayraadka magaaladan qaniga ay ku tahay ee aynu ka soo sheekaynay. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoosa aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah waxaa loo yaqaanay magaaladii ubaxa, carafta ama udgoonka, laakiin hadda magaaladaasi gebi ahaanba way isbedeshay. Wixii ka dambeeyey 8-dii Desembar, markii nidaamkii Bashaar al Asad daaqada laga saaray, isbedel weyn ayaa lagu arkayaa magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Derbiyada magaaladaasina waxaa buux dhaafiyey sawirada iyo boorarka cadcad ee baafinta ah. Magaaladiina waxay isu bedeshay magaca magaaladii baafinta. Markaad aragto goobaha dadka isugu yimaadaan iyo goobaha faras magaalada, waxaad arkaysaa meel kasta waxaa ku dhegan sawiro, iyada oo dadkaasi ay yihiin kuwa maqan oo la baadigoobayo. Qiyaas la sameeyey waxaa la ogaaday tan iyo markii nidaamkii Bashaar al Asad daaqada uu ka baxay inay dad badan ay bilaabeen inay ku yaacaan xabsiyada kala duwan ee gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan xabsiga Sednaya, iyaga oo baadigoobaya ehelkooda oo qaarkood 2011-kii ay ugu dambeysay. Sida wararku ay sheegayaan, 112,414 ruux oo Suuriyaan ah ayaa lagu la'yahay nolol iyo geeri, waana midda keentay inay magaalada Dimashq isu bedesho magaaladii baafinta ama baadigoobka. Ma ahan magaaladan magaceeda rasmiga ah, laakiin mar waxaa loogu yeeri jiray magaaladii ubaxa, magaalada Yaasmiin. Meel kasta udgoon iyo caraf ayaa kasoo bixi jirtay wixii ka horreeyay 2011-kii. Laakiin hadda waxaad moodaan wax walba inay isku dhex yaaceen oo dhagax kasta, derbi kasta, buundo kasta iyo tiirarka xitaa korontada waxaa ku dhegan sawiro magacyo lagu qoray lana raaciyey da'da iyo halka uu kasoo jeedo qofka la baadigoobayo. Markii dadka ay bilaabeen inay u cararaan xabsiyada ku yaala dalka Suuriya, waxay dadku noqdeen kuwa qaarkood ehelkoodii soo hela iyo kuwa soo waaya. Kuwa soo waaya ayaa marka waxay bilaabeen baadigoobka eheladooda, maadaama nolol iyo geeri aysan ku hayn. Waxayna isleeyihiin mar un waxaa laga yaabaa inaad aragtaan qof xogtiisa idinla wadaagi karaya ruuxa aad baadigoobaysaan. Tusaale ahaan, dadkii xarumihii ama saldhigyadii tegay waxay la soo kulmeen eheladooda, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay soo arkeen iyaga oo dhaawacyo qaba. Qaarkood dadkooda waxay soo heleen iyaga oo maskixiyan aana wanaagsanin oo isku dhexyaacay caafimaad ahaan. Qaarkood dadku waxay soo heleen eheladoodii oo meydad ah, kuwaasoo xitaa dhex yaalay xarumaha kala duwan ee saldhigyada ku yaala gudaha dalka Suuriya. Qaarkood waxay soo heleen dadkii oo waashay oo caqligoodii uu maqan yahay. Kuwana waxa ay soo waayeen xitaa meydkooda dadka ka maqan oo ehelkooda ah.